Wacalaykum salaam walaal.
Waa ku salaamnay, Sheekh Dabcasarow.
Walaal, codkaaga Waa kaa qaad.
Islaamkan kugu salaam. Ware hooyo, codkaygu waa saase. Maasha Allah, meeshan baan kaa daawanaa adiga iyo inta bulshada kuu soo gashaba, laakiin ayaamahan dhafar baa kugu dhacay sidii xagga iyo waqooyiga dagaalku uga bilaabmay. Wakhti walba salaada hadda ayaad ku soo waaberisataa, markaad saa u toostid, xilli dambena waad ku seexataa. Kowdhe, ma la odhan karaa waxoogaa laxo jeclaa kaaga jirtaa xagga iyo waqooyiga? Maxaad la shoogto? War maxaad la shoogto?
War calankan laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullahi idinkugu qoran tahay, sharaftiisa ilaaliya oo dadka dhiiggiisa aad daadinaysaan.
War ha igu odhan Islaam.
Horta laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah, qofna dhiiggiisu waa kaa xaaraan, maalkiisu waa kaa xaaraan, hantidiisu waa kaa xaaraan. Laascaanood ka dulqaada ciidamada, Ilaahay ka baqa, maaha Harar iyo Hawaash iyo waddan.
Xaggaan geynaa, Sheekh Dabcaseerow? Intaad meel iska soo fadhiisataad waxaad leedahay ka dulqaade. Ma nin baa dalkiisa iyo dadkiisa laga dulqaadaa?
Roy, saddexdan habrodow, saddexdan habrodow.
War belaku Habraysaya, anigu Isaaqa xaggiisa hayla kicine. Ma nin baa laga dulqaadaa dadkiisa iyo dadkiisa iyo ciidankiisa? Ciidan baad waxaad isa soo taagaysaa dalkiisa ha laga dulqaado. Sheekh Dabcasayrow, xaggee loo qaadaya? Xaggee la geynaya? Ninka haysta ciidanka ee wata waa nin Dhulbahantaa. Ninka dalkiisa iyo dadkiisa ay ka shaqaynayaan waa dhul Somalilandara. Xaggee la geeya ciidankuma? Waxay tageen meel aan Somaliland ahayn.
Magacii ninka dhulbaa?
Waxa weeye meel imaad fogeyn, Muusaad igu tilmaanta, waa nin madaxdayada ka mid gaalaadoo igu tilmaamay iga xumaan lahayd.
Haye.
Dee waa kaa. Marka waxaan hurdalaanta kugu riday baliga dabageeya, Dabcaseerow. Xaggee loo qaxiyey ummadda? Ummaddu dagaal inuu dhaqay ka baqday, way ka baxday meeshii, magaaladii intii ka bixi karaysay, intii kalena waa joogtaa, waa ku nooshahay. Haddana baabuur iyo adduun baan waxaan ku kiraynay ummadda dalkeed iyo dalkeedan ku soo celinayna, iyaguna soo arkay meelaan dalkooda iyo dalkoodu ahayn oo u dhaantay inaanay jirin. Dabcasayro, kowdhe, barakicin baad ku samayseen dadka iyagii sharafta lahaa ee halkaa deganaa. Waxaan kudhi qabyaalad iyo sheeka Daarood baad u daarteen, 20,000 malyan iyo wax ka badan baan nahnay baad u daarteen oo aanay Soomaaliba ahayn. Waad naga barakiciseen, laakiin runta waa soo ogaadeen dadka yagii. Qaarna horta inkastaan aanu faa'iido dagaal lahayn, haddana dagaalka haddii run lagu soo ogaanayo dheeg buu faa'iido ka yeesha. Runta waa soo ogaadeen inaad Daarood ahaan aad been iyo balaayo ay tahay bay soo ogaadeen, in halkan mooyaane meel kale aanay u dhaamin bay soo ogaadeen. Markaa maasha Allah, waa wadanku iyo dalku hadda waa la shirayaa, madaxdu waa heshiinaysaa, dadki iyo dalku waa isku soo noqdeen. Taa ma ogid miyaa?
Waar dad badan baa waxay qorayaan ninkan codkiisa runtaa kuma hadlahayo.
War nin ma ihi, Dabcaseerow, dembiguma fiicna, gobol islaan xaawalayaan ahay. Markaa laftigaagu ha gafin. Ummaddu waa markaad ka fikra duwan tahay waxay doonaan bay soo qoraan, dheguma taagne.
Walla waxaasay soo qorayaan, dee anagu ma dambaabayna, laakiin.
Dee adigu maxaad adigu waxaan anigu kuu sheegto ma waxa iyagu kuu sheegaan baad aqbali, mise waxaan anigu kuu sheegtay Ilaahayna og yahay? Raakaasiya shiikh weyn baabaan kugu ogaayo, waa xays adigan shiikh horaystay oo qoradiisi baaqatay noqday. Waxa dadku soo qorayeen soodiga nala galay.
Bala shahaado, ashahaado.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah waashhadu anna Maxamed cabduhu wa rasuulullah. Hee, annagaa wax aragnay halkaasay joogaan ilaa shiikhyadoodii mar allaale iyo markaa waxaan ka soo horjeeda ay ku odhanayaan ashahaado, ashahaado. Adigu Sheekh Dabacasayrow, ashahaado, ashahaado, muran ma gelina, waa ashahaatee, ashahaado.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah.
Waan wada ashaadan.
Maxaan isu madaafiic isugu garaacaynaa marka? Nin iyo naag waxaa tahay anugu Ilaahay.
Wax madaafiic la dhahaa ma jiraan meeshan, waa la islaayey. Ciidanna waad iska taqaanaa, meel walu yahayba waa dee khaladaad waa ka iman karaa. Shacabkuna marka ay weliba dee ay jabhad samaysatay, jabhad ka soo horjeesato, weliba jabhad argagixisana ku dhex jirto, waa la isbabinaya, laakiin heshiis baa ka dambeeya. Wax weyne muu dhicin. Alla weyne waxadka intayanka badanna hanaga qabto. Dowladdaeeda yara sharafta iyo sumcadda lebaa duulimaad ku tiino, dhaqdhaqaaqeeda iyo araggeeda ka xanaaqdaan, laakiin waa idinka cuudinne, Albakrana waa idinka shidaynaa, dadka iyagina waa soo ogaadeen. Marka maasha Allah, waa la isbabinaya. Inta ka baxsan dowladda, inta ku dhex jirtana waa soo dhoweyne.
Isaaq wax babinahaya oo muslimkii babinahaya.
Hedha, Isaaq qabiil weeye ka tirsan inta Somaliland degan. Horta Sheekh Dabca Seerow dhegayso, Isaaq qof waloo Somaliland ka hadlaaba inuu Isaaq yahay baad u taqaanaan, laakiin maaha Isaaq dee. Hey, dhegayso, Isaaq waa toddobada qabiile dega Somaliland reer ka mida. Halkaasay degan yihiin, halkooda ay sharaf ku leeyihiin. Hadda Isaaq kulama hadlaya, anaa kula hadlayanoo laandarsano, 100 laandarsano, 8 laandarsan baa kula hadlaya. Isaaq markaa halkaa iska dhig. Dowlad iyo aynu wada hadallo, islaantaa dowladda matalaysa iyo odaygaa Daaroodka matalaya aynu wada hadallo. Waa ku sidee?
Yaa idin ictiraafay?
Ilaahay.
Kabacdina?
Dee kabacdina annagaa is ictiraafnay.
Ictiraafkiina ma tuulooyinkiina iyo qabiilkiina la dhex joogtaan? Maxaa dadka kale u khasbaysaan?
Weli qabiil baad igula wareegaysaa, dowlad baan kaala hadlaya. Hooy, dowlad baan kaala hadlayaa. Ictiraafka Ilaahay ka wanaagsanna ma jira. Ilaahayna waana aqoonsanya, annaguna waa is aqoonsanna. Mi qof kasta oo toddobada qabiil ee Somaliland degana waa aqoonsan yahay inay Somaliland dowlad tahay. Wax kale ma haysaa?
Dhulbahanta soo xor uma leh inuu is aqoonsado asaguna?
Dhulbahanta wuxuu aqoonsan yahay laantu inay laan tahay in yaroo dee weligeed bay jabhad yari samaysmi jirtay. Saata waa ku sidee Sheekh Dabcaseer? Ameerikaad aragtaa 19 jabhadood ka samaysmaane, mase haddana iska damaano biyo, waxaan ku daadkiyo biyuu qaadaane. Weligeed bay dhici jirtay. Sacuudiga aad aragtaa jabhad yari ka samaysmaysa hadday qofka markaa jooga la yara diido, laakiin dadka iyo dalkuma guurayaan dee.
War dadkii waa guuranoo waa qixiseen oo idinkaa dhihi jiray guuro oo dalka annagaa leh.
Maya, maya, annagu waxaan qaxinaynaa guurayo ka baxaya ka khaladka intuu aaminsan khaladka nagu soo galay uunbaa guuraya, laakiin nin Ilaahay ku beeray oo halkan ku dhashay mana guuraya, meel la kama aadayo, waa laandarun.
Marka ma Isaaq laandir baa tihiin?
War heedhe, dee reerkaasaa dee haddaad Daaroo tiin jifidaa yar yar yara Jaamacsiyaad la eeg baa aqliga iyo maskaxda iyo quluubtaba idin jabisaye. Annagu qoladaa kama hadlayne, waxaan ka hadlaynaa annagu dowladda laandarkaa baan ka hadlayna ee toddobada qabiil degan yihiin. Maxaa qabiilkan afka kaaga rogay, Dabcaseerow? Qabiilka maxaa reerka halkaa degan lagaa siiya? Waxaan ugu daranba waay, maxaa laydinka siiyaa? Isaaq wuxuu ka yahay halka Mareexan Soomaaliya ka taagan yahay, heer diini halku ka taagan yuu ka taagan yahay.
Maxaad madaafiicda ugu garaacaysaan dadka masaakiinta ah iyo masaajidyada iyo isbitaallada iyo shacabka?
Masaajidka madfaca la soo ridee masaajidka ku dhacay, haddii masaajidka gudihiisii ay galeen dadkii diinta iyo dalkaba ka soo horjeeday ee Soomaaliyana laga diidanaa, halkana aan inay soo galaan laga diidanaa, ee magaca waxaan ku idhi iyo diinta sharafteeda ku ciyaaray, hadduu masaajidka galo dee madfucuna waa gelaya. Kii diintaba gafka ku ahaabaa masaajidkii galay oo wax ka soo tuurtuuraye, ma madfac baa ka leexanaya?
Mayna Godanaa qabrigiisa ka soo baxay mise Ibraahim Afghaan?
Maya, ina Godani kamuu soo bixine, waxa ka soo baxay oo jooga Cabdimadoobe. Waa ku sidee? Ina Godani qabrigu ku jira, Cabdimadoobe oo bedelay ina Godanaa ku jira masaajidka dhexdiisa. Calaykum salaam, soo wada dhowaada, sharaf baad mudantii.
Cabdimadoobe soo nin Habar Gidiroo ma aha? Maxaad u leynaysaan Habar Gidir iyo?
Yaa.
Waa nin Habar Gidire, maxaad u leynaysaan Habar Gidir?
Xan Habar Gidir maahe, waa nin Dhulbahantaa, laakiin feker khaldan khaldan aaminsan oo halkii ina Godan aamisnaa aaminsan. Markaa waddadii ina Godan unbuu maraya. Dadka fikraddaa khaldan aaminsan ee diinta ka soo horjeeda wadda gaara unbay leeyihi. Qabiil lama laha, laakiin idinkaa soo dhoweynaya oo ka dhigaya inuu qabiil leeyahay.
Ninkaas ma
Jaawareer muuridina ummadda iyo dadka Laascaanood degan buu doonaya inuu u diido siduu horeba ugu diiday. Annaguna waa ka hortaaganna, ciidanka qarankaa ka hortaagan.
Marka ciidamada Isaaq waa iyo jabhadda Isaaq ee SNM waa qaran kuwa.
Ciidamada Isaaq maahe, ciidamada Isaaq ciidankaa qarankay ka mid yihiin. Waa qolo walalaandarta degan iyo qof walo ku dhashay.
Tegi, waa la kala baxay, ina Cambaashe waa ka baxay.
Sheeko maya, maya, waxaa rawaayad baad Rawaayad baad iskugu sheekaysaan.
Ninkii la socday.
Ina Cambaashe Ilaahay ka sokow dalkan iyo dadkanba isagaa iska leh. Markaa rawaayad yaroo gaaban baad iskugu sheekaysaan. Hadhowna marka leefafka ka baxdaan, wayay tollaay yaa ka soo dhex saaray kaasuu Daarood way ceebeeyey iyo musanow baad iskula dhaqdaan meelahaas wasaabyada, guruubyada iyo meelahaas. Halkana waxaad ka leeda waa ka baxay. War beeni raad ma lee Dabcaseerow, lug yar bay leeda, waa la qabtaa.
Isaaqow, shalay waa nal xasuuqaad lahaydeen, maantana waxbaad xasuuqaysaan soo Ilaahay.
Isaaq waa gaar, waa gaar. Dowladdaa meeshan joogta. Isaaq halkaasay degan yihiin, halkaasay joogaan. Dowladdaas way Isaaq way lahaayeen, waanana xasuuqay, laakiin dowladdanu male waanana xasuuqay, cidna ma xasuuqayso. Laakiin nidaamkan qof kasta oo khalad uga soo horjeeda oo bulshada meel khaldan ku wada ugu yaro dhalatay baa waxaan kuri niman shiishyahana loo diraya, waa la qaarajinay.
Dhulkan weligii lama gumaysan, Ingiriisna waa lagula jihaaday.
Waqooyi oo dhan baan la gumaysan. Dhulkanaad sheegaysaa ma jirto.
Nimankii
Waqooyi oo dhan baan la gumaysan.
War videogoodii baan kusoo diri karaa, nimankii Isaaqii rukuubley ahaa oo gaalka Ingiriiska hor socon jiray oo dabaqoodhiga u ahaa oo horgolaha u ahaa.
Dhegayso Dabcaseerow, haddaad gaalnimo keentay adba Ameerika gaal baad hoos joogtaa. Hooy, yaan shuruudaha la gelin. Hadda nawdan gaal baad hudeelkiisii hoos joogtaa, hor socotaa. Hooy, maxaaba mid shalaya laga sheegay haddaabay taagan tahay. Haddaad gaaldiid tahay, wayaad Soomaaliya uga soo xudhan weyday, Dabcaseerow? Haddaad gaaldiid tahay oo aad gaalnimo diidayso, waayaad Soomaaliyana maase gada ma xukume, waayaad gada uga soo xudhan weyd?
Dee Muuse Hargeysa iyo Gado iyo meel.
Waar wayaad gado u iman weyday? Gado wayaad baloodhadaada dayaantii dhawata dhex joogtaad u iman weyday haddaad gaaldiid tahay? Waxay gaalkaad adiguna aad xalaalaysanayso, 60kii wixii ka horreeyana aad xaaraantimaynaysaa. Marka waa iyo gaalkaas.
Wallahi Isaaq Ingiriis hor socda oo maaragtay Daraawiish laynahay oo saa kale Ingiriis iyo halkan iyo calaamadsay Ingiriis. War ma gumaysan Ingiriis dhulkaaniyo mana soo gelin.
Ingiriis muu gumaysan dhulka waqooyi, waa yimi sidaad adigu dalka Ameerika hadda aad u joogto kale buu u joogay. Maalintii lagu yidhi ka bax, waraaq baa harag baa badda dhexdeeda lagaga saxeexday oo lagu yidhi ku soo deg, kumana dhali kartid, qofaad ku dhashaana laandar ma noqon karo. Maalintii allaale iyo maalintii lagu yidhi naga baxna waa ka baxay. Haddeeg.
Fiiri shuruuddaas Idinkoo xambaara sawiradii baan haynaa, idinkoo saa u xambaara.
Hoy. Joog Joog, joog, joog. Joog.
Idinkoo saa u xambaara oo qaawan baan haynaa, sawiradiinni baan haynaa idinkoo qaawan Isaaq
Dabcaseerow. Dabcaseerow, sawiradaas waa la og yahay halkay ahaayeen.
Saa u xambaarsan.
Sawiradaas Dabcaseerow waa la og yahay halkay ahaayeen. Sayid Maxamed iyo Daraawiisha ku marmarsoon.
Dhiseenna waa la yaqaanaa. Maantayna Ilaahay ka sokow, haddii Daraawiishtaas iyo mujaahidiintaas aysan laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullahi difaacin, gaalad ahaan lahayd. Si kastaba ha Dhulbahanta weligii lama gumaysan.
Dhegaysta haddaba. Waa ku dhegaysta.
Dee lama gumaysan, dhulkiisana lama gumaysan.
Dhegaysta haddaba, waa ku dhegaysta. Sheekaad iskugu sheekaystaa.
Talyaani iyo Amxaar iyo Faransiis iyo Ingiriis midna ma gumaysan. Ma idinkay ka yeelayaan gumaysi?
Sheekaad isku sheekaysaa haddaba. Waryaa, dhulka waqooyiyo dhan lama gumaysan. Sidaad u joogtaydaa kiniisadu kugu dhowdahay.
Ay u bixiyeen British Protectorate oo Burco iyo wixii ka sarreeya yuu maab u samaystay Ingiriisku, yiri dhulkii Somaliland waka.
Dhulkan kalena
Dhegayso, dhegayso. Xuduudku haddaad waxaad iigu sheekaynaysaa, Dabca Seerow, waqooyiga waa la gumaystay, qaybna lama gumaysan. Haddaaban taada ku raaco, gumays yimaado oo abu gumays jiro, lamaba mabay noqoteen. Aad leedahay inta waqooyi intaas u xariiqay, intaasunbuu imakana waqooyi maabkiisu ooli lahaa. Hadda eeg, duleedka Garowe muu yaalle maabka waqooyigu? Haddaanu waqooyi Ingiriis wada xukumayn, annagana muu gumaysane, wuu sharaf buu nugu yimi, sharafna wuu nagaga baxay. Duleedka Booca ama meesha la dhaho duleedka Garoowe ah, xariiqadii aw xariiqay may marteen. Hadda eeg waryaa, indhaad iska ridda, Dabcaseerow.
War waxaas War Dhulbahanta waxaas mana
Waxa weeye okaadi ukaadi waxaas waxba kama jira. La orodaana Boosaasay ahaayeen. Been faahday, run baa ka dambaysa.
Jamhuuriyadda barakaysan inaad tahay oo halkaas ay tahay geedka yoocada, kaba soo qaad. Yaa kuu baneeyey?
Waa intii Ingiriisku xukumi jiray.
Yaa kuu baneeyey adigu inaad dalka Soomaaliya oo aad iminka Waqooyi Galbeed iyo Berbera iyo aad yihiin Soomaaliya aad yihiin oo qarankii Soomaaliya hoos timaadaan? Yaa idiin baneeyey idinkoo qabiil ah inaad tirahdaan waa go'onay? Dhulbahantana yaa u diiday isagoo qabiila oo geesiyo haliyay oo daraawiisha inuu dhaho waa kaa go'ay oo ku diidayo, ima gumaysanaysa?
Haddaba dhegayso.
Yaa adiga kuu baneeyey inaad tiraa Soomaaliya Asagana u diiday.
Daraawiishtan anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya, Dabcaseero, cidda ii bannaysay.
Kuu sheegay, soo sheeg.
Gaalgaalmuudka anaa kuu sheegaya. Hadalka dhuga, hadalkayga waxa ii baneeyey 77 qabiilo Somaliland degan baa qalin iyo buug ku saxeexay inaan goono halkaa istaagno.
Ayagana isimadoodii iyo garaadyadoodii
Hadda eeg. Joog, joog, isimadoodi iyo garaadadoodi iyo qabiil khaliya ma noqonaysa dee.
Gobol madax bannaan, Soomaali madax bannaan, qabiil
Cid kaa yeelaysa ma jirta dee. Yaa kaa yeelaya waxa dee? Yaa kaa yeelaya waxa? Xaggee ku saxeexeen?
Waa gooday, ayaguna waa go'een.
War xaggay ku saxeexeen? Halkan qabiil khaliya maaha, waa toddoba qabiile.
Ku shireen, caalamku ka warqaba, United Nationku soo amartay. Cidda laga dambaynayo maaha nin dictator oo dhigyacaba oo dadka laynaya ee waa traditional leaders iyo dadka maaragtay isimada iyo garaadyada iyo go'aankooda Ilaahay ka sokow soconaya. Soomaaliya waa federaal, waa land iyo qabiil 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 way xoro, weligaa la gumaysan, deegaankiisa iyo dalkiisana waa la yaqaanaa, asagaana iskale, cid ku gumaysan kartana ma jirto.
Hooy, haddaba dhegayso, toddobada qabiile Somaliland degan baqid gumaysatay ma jirto, iyaguna isku dheyn maayaan. Kowdhe, haddana waa la shaandheeyey. Inta khalkhalka iyo daaroodnimada wadda waa la saaray, waa baxeen. Wallay kata waa baxeen, waa rogmadeen. Annaguna imika maasha Allah waa israacday. Dagaalka laftigiisu faa'iidu noo lahaa. Dhulbahantoo xaggaa iyo daaroodnimo iyo adduunu yaaqayabuu noo soo rogaalu, noo soo celiyu, runta tusay. Waanan ku faraxsannahay inay dadka iyagii soo laabteen oo soo noqdeen. Dowladnimada iyo qarannimada waa halkan, Soomaalinimada dhabtaana waa waqooyi. Ku seexo, ku soo toos. Khalkhalkaa idinku xudhan baa weligiin idinku xudhnaanaya. Somaliland corkay maraysa wax kastoo iyo shabakad
Ciilka u qabtaan. Dhulbahante maxaa indaba dhigay?
Shabakad kastoo aad wadaan iyo docodocoyn kastoo aad wadaan ma soconayso, waa la dhameeye waxaas.
Maxaad hooyadii iyo aabihii iyo awowgii u qixinaysaan? Ma weynaan?
War waxaaba annagaa dhisnay. Maalin allaale iyo maalintii dowladda Somaliland timi waxay ahayd gebigeeduba tuulo yara afar qof ku nool yihiin. Haddana maasha Allah way ballaadhatay. Ballaadhkii iyo nimcadii bay xojin waayeen. Hadda laakiin waa ogaadeen inaan meel halkan u dhaanta aanay jirin. Waa soo laabteen dalkayaga iyo dadkayaga iyo ummadayada, waa raalli bay kaga yihiin. Wada hadal baa soo baxaya, waa dhammaanaya. Dabcaseera waa halkaa idin, maxaa idin quseeya? Sidii daadka xaaboolo unbaad siaa ugu dhex jirtaanaad dhaliil Somaliland u doontaa, laakiin taa waa la waayey.
Waar guryaha aan Dhulbaanta asagaa dhistay oo canshuurtiisa ku dhistay oo qurba joogtiisa baa dhisatay oo dalkiisii dhistay oo caasimadiisa ugu weyn weeye oo u dhistay oo shanta qaaradood.
Haddaanay nabadi oolin miyay dhisan lahaayeen? Haddaanay Somaliland nabadi oolin ma dhisan lahaayeen? Waryaa, ma dhisan lahaayeen? Haya maya haddaan.